Maanta lagaa qaatay ama lagaa haysto, anigaba waxaan ku awoodo waa kuu sameyn lahaa. Wuxuu yidhi aba asna wuu ila qaracmay, qalbiguu ka ooyay. Wuxuu yidhi abaay, waa kula dareemayaa, walaashay camal baa tahay, dhib kasta hay u qaadatee buu yidhi, qolka Daahir waa ku geynayaa.
Inaa lilah. War adduunyadan waxaan ogaaday, wallaahi, dadkiina hoos u fiiriyo waa degada. Naag kastoo isruxaysa dhib baa haysta. Dadka waa inaanan jaaj garayn oon ku jaaj garayn, waa isruxee iyo waa qurxooneed. Waxaan ogaaday adduunkan aan ku nool nahay dulmi xooggan baa ka jira. Wuxuu yidhi baadida nin baa kula dayday daalna kaa badan oo la doonahay in la helo daa'ir ebadkeedii. Dadkuna ay moodayaan duul wada dhasho wax u dahsoonayn dalle mala aakhire haddii loo kitaab daye eh. Dad baa jiraba kula dhashay oo ku dhibaataynayaba.
Faataxada uga mar 10-kan.
Daahiro.
Aabbaha ka faadaadaa.
Daahiro, soo Waqtigeenu ku jirno dhibaataduba walaalahay ka bilaabataa iyo ilma adeerta. Waa inaa qalbiga ku
Leedaa. Aabbaha Cabdidaga fiyaa leedaa.
Soo faalo.
Way soo qorayaan kumarka lagu soo qoraya ina Cabdidaga.
Cabdidaaf buu ku magac dheer yahay.
Marka adeerayaasha ayaa ka nool.
Ayaga dhan way nool yihiin, ma fahantee? Midna waxaa dhacday waagaan yaraa, waxaa dhacday cuqdadaas wawaaya waxaa dhacday hadda ka hor mid Cabdixakiin la dhaho naag uu qabay maaragta, markii ayeeyo aa la jooga iyaguna nala deganaayeen maaragtay. Waxaa dhacday anoo yar ayeeyo la jooga ayaa waxay ugu tiri ariga soo celi bay ugu tiri, ma fahantay?
Haye.
Ariga soo celi bay ugu tiri. Waxaa ku ani ayeeyaday waxay ugu tiri halkaas isii fadhi intaan dukaanka intaan tuulada ka imaanayo bay ugu tiraaday. Waxba ma qaban karaa ku ma yara ahay, waa lumayaa haddii kaleeto. Way garaacday, ma fahantay?
Haye.
Ayadoo uur leh adeer markaa u sheegana anigu i dilay asaguna Cabdixakiim baa la dhahaa intaan ka sheegayaa. Hadhowtadii gabar adeerkay kala qabo oo Leyla la yiraahdo, Ilaahay jan iyo firdowsahaas iyo way nooshahay hadda, way joogtaa, cimriga Allah u dheereeyay. Aa soo booda, waxay tiri gabadh ayaan la taaban, yaa layga dilin bay dhahday, gabadha ayaan la taaban abaay, gabadha ma dili kadhid bay tiri, ayeeyadeedu way ka maqan tahay, ma fahantay?
Haye.
Bishaaradii baa yaa dhexe asaab adeero waxay imaatay Garowe imaatay, waxay dhashay laba mataanaa bay dhalaysay. Mid lug buu la soo baxay, waa tii i dilaysay, mid lug buu la soo baxay, mid gacan buu la soo baxay, mid madaxu soo hormarsaday, ma fahantay?
Haye.
Ilmo sisi ay kala dhashay ay iyadana waxaan ku yidhahda Ilaahay haddaa xalaal ahay baan ku yidhi, awlaad xalaal ahay oo Cabdi Jamac biyihiisii ahay baa idhaahday, ilmo kala sisiya inuu Ilaahay ku siiyo. Wallaahi mid madaxuu soo dhiibtay, waa weydii ka dhaa dadka, mid gacanuu soo dhiibtay, mid madaxuu soo dhiibtay, midna laguu soo dhiibtay oo
Ha ha. Ninka Cumar Maxamuud yuu ka yahay oo ku dhibaateeyey?
Ree Xirsi waaye, ree Xirsi.
Maxaa la dhahaa magaciisa saddexan?
Cabdishakuur baa la yidhaha, Cabdishakuur Gacame Golonuug. Wiilkayga ii soo celiya, asagaa af la yaqaana lagula hadlaa, ninkaa kale ama waa ku kala waa ku wada waa labadeena waa wada dhimananaaye ama gabadhaydu siinayaa.
Cabdishakuur maxaa la yidhahdaa? Ku cel magaca Cabdishakuur.
Cabdishakuur Gacame Golonuug.
Ma midka dukaaman kule Garawaa?
Aa, suuqa Eelayda.
Haa, ka suuqa Eelayda kule waa dukaamanka.
Haa.
Naagtu hadda qaba naag cid wuxuu qabaa oo
Niman baa ka kaxaystaa la yiri naagtuu qaba, baadiyuu kasoo guursay. Isagaa iiga sheekeynayay yaan dhexdaasa muu i rabe miyaa, wuxuu noloshiisa igaga sheekeynaya Ma aqaana.
Maya. Maya, lagama kaxayso beentiis naagta
Baa adiga dantaada ka hadal, iska daa dadka privatekooda, ceeb waay. Waxa adig ku haysta keliya ka hadal.
Waa laga hadlayaa walaal macaan, maxaa looga hadli waayay soo asagoo isuma keenin.
Gabadha ha caburin, sagal sagal abwaanadaasi ha caburin gabadha.
Maya, hadal abaay, wixii lagugu sameeyey.
Abaay, reer Xirsi haddaa tahay iscadee adiga laftirkaaga de, maxaa waaye, maxaana afka iigu celinaysaa naqaska?
Anu gabadhin adeertaaya baan ahay, laakiin
Abaay, bareefadkooda waa la sheegayaa wixii dulmiya aniga waxa uu qarinayo iyo waxa uu
Horta abwaanada adigaa ka tamajeerteen.
Abaayo, sheeg.
wajiyo waayo midna male maalinta qiyaamana ilka u taaganayaan.
Waan dareemayaa. Abaayo, I feel you, dhegayso, xanuunkaaga waa dareemaya, laakiin ogow.
Guriceel dhacalaa baastarkaa tah ku yaal hal mar ooyin ka meemaan wallahi Guriceelo mar dambe inaan ooyintaa dhegeysan intaan nool ah.
Waxaa sheegaysa adiga
Ooyin maayo Guriceel.
Wallahi inaan Guriceelo mar dambe aan dhihin waa qalbi jilicsana.
Gurceel wuxuu u baahno gabadha waxay tiri nin ceer ay wanaajiyay tiri, Gurceel waa nin ceera inuu ku jiifaaba.
Wallaahi Guriceel wuxuu la ooyey watiisha qaataba been buu ii sheegay. Maanta dadkan ka ooyi waay.
Daayro, ma maqlaysaa? Daayro, gabadha horta dhib waa soo martay, wayna ciishoonaysaa, laakiin ummadda u weydii inay macnaha dhakhtar geeyaan. Hadda lugtaa ugu daran gabadha, lugteeda waa aragtay, waa qaraac meed hadday arkaan, ma garat?
Hadda maaha, laakiin waa adigu waa u kacaynaa gabadhaani horta gabadha
Abti waa cayilnaa, xitaa stresskii baa caateeyey, waa cayilnaa. Sawiradayda after iyo before soo fiiri, xitaa gacmaha qarqaraxa iga galay, waa caatoobay.
Qaar baa cayiloon tahay, qaarna digadaa tahay. Hadda fiidiyoo dambe oo dhan waa caato wey gabadha, laakiin fiidiyoo hore aad bay u cayiloon.
Digada maaha.
Daruuftaa keenaysa adeer macaan
Saana kuu fiican khayr ku jira laga yaabaa. Digada maaha, digada maaha.
Lugtayda ayaa dhexdaas xitaa waa dheecaamaysay marmar.
Inuu ka sarrado laga yaaba haddii laga duwo, laga duwo insha Allah.
Mala caatada in la caatoobo lacag baa lagu bixiyaa hadde, laakiin dhibaatada
Caafimaadka saanu kugu jiraa. Inaad dambi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo wallahi.
Waxbaan ku weydiinaa adeer, haniga xumaanin. Adoo yar hadda ka hor in lagu kufsado ma la isku dayay?
Aniga?
Haa, adoo ayala joogto.
Aniga ayee la jooga, haa.
Iga sheekay qisadaas.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ee Daahir, marka Daahir ma nawaalaysaa?
Wejiga soo dhaqa bal, wejiga dhan baa ku baran qora, wejiga soo meero.
Aniga muqaabaradaan ahay, xogta dhan baa soo hele, iga sheekay.
Wejigaa soo dhaqata Daahir, orod wejiga soo dhaqa habar, horta wejiga qabooji orod.
Karta gabdhaha u taagane.
Dee waxuun ha cabto, casho xataa ha cunsayse, waxa may cunin.
Hadda cunto dalbo horta, muxuu dhahaa? Cunto dalbo.
Baahi mahaysa hadda, caaniyo lowsaa isku daldalay, lowsku baahidu biyahay, hadhow baa dalbanayaa.
Haye, iga sheekay qisadaada, qisadaasaa cajiib ahayd.
Ah, waxaa dhacday mataqaanaa, habeen baa waxaa la ii diray arig, ma fahantay?
Haye.
Habeenkii markii arigii la ii diray aan soo laabtay, aan guriga imaaday, roob baa yimaaday, waan jiifsaday, ma fahantay?
Haye.
Nin adeer saaxiibkiisa oo idul taagan baa arkay, Cabdixakiin, nin saaxiibkiisa oo weynaaday weynaaday oo adiga markaas wuxuu jiray 30 jir ragga ah meelaha haddaa qiyaasay ah, oo idul taagan oo idaba gurayaa arkay ah.
Haye, sharaq walaq.
Aa, idaba guraya, war maxaa weeyaa dhahay, waa ku booda, ma fahantay?
Haye.
Markiiba carare, Cabdixakiinkii baa u sheegay. Waxaan ku yidhi, adeerow, ninkaa saaxiibka hooyada xitaa kama qari, hooyada xitaa waa umaana sheegin, waa ka qariyaan, ma fahantay? In faamilka isku xumaadaan maadaama adiga public ka sheegtay, saas aa u sheegay, ma fahantay?
Haa, mee waa maqlay sheekaas, waa maqlay qisadaas.
Adeerow, muxuu ahay? Waxaan ku idhaha, adeerow, ninka ay dul taagan maxaa weeyaa ku idhaahda saaxiibkaaga muxuu marada isagoo diracaya kor u qaadaya ku kacay. Wuxuu igu yidhaha, saan kuma laho saaxiibkay, wax ma bahalkeeye, qooq waa ku haya gabarey, waa kacsatay, aad waa weynaatay.
Meeqa sanaa jirtaa markaas?
Waxaan jiray adiga 10 sano camal.
Dhaafaysii googo.
Adiga 10 sano camalaa jiray, waxaan jiray adiga markaas 7, 7, 7 meelahaasaa jiray, 7 ama 6 meelahaas, labadaasaa u dhexeeya.
12 sano.
Adigu waa zaaid u yaraa.
Sano jirtaa la damcay gabadha. Adoo 7 sano jirtaa lagu damcay.
Haa.
Haa.
Hadda meesha siciid wax la isleeyahay malaa Daahiro.
Weyna buuradaa cunug yar shuluq ahayd.
Haa, yani 7 sano asku keentay ma?
Maya, cunug yar iyadoo shuluq ah oo markaa ay koris waa mogta, ay koris waa cajiib mogta, ilmuhu marka ay koriyaan, laakiin gabadhan rafaad bay aragtay adduun.
Kolleyba gabadha kuwa meel uga socoto, meela ka gashayba.
Waddankaasaa nabad ka rabnaa Daahiro.
Baa laga jarayaa niyo fiiri.
Waxbaa
Nabi ilaahay baa ya.
Cuqubo waalid xataa ay galeenaa dhici karto.
Fiiri.
Waayo
Nabi ilaahay, Nabi Ayuub ayaa intaas bookarkiis laga yeelay oo wax kasta lagu sameeyey oo nabi ah. Ogow, waxaa u malaya qof bini aadana imtixaan baa iska dhacay mogta adduunkii.
10 kulan ku joogna gabadha faatixa maa loo maro horta in Ilaahay fasho furo.
Horta dadkan horta Guriceel mar dambe ma dhihi karo, waa qalbi jilicsana wallahi. Guriceelo waa kaa dhaafsan.
Wallahi waa iska aamusnaa waxaan marka arkay.
Laakiin adoo dhibkaasoo dhan soo maray, gabadhaada ogow.
Daahir, naqaska igu dhegay aniga.
Gabadhaada ogow, gabadhaada
Abti oo ma hadli karaa?
Haa, waa hadli karnaa.
Intaa waxaa i garaaci jirtay oo i dili jiray aniga walaalkay, waxaa la dili jiray gabar eedada oo Yurub la yiraahdo, Yurub ee aqriya adduunku macafin, adigana maalinta il kala taagan yaan kuu fadhiya. Yurub Jaamac Saxar gabar la yiraahdo oo aabbahay la dhalatay baa i dili jirtay.
Xagee joogtaa?
Aniga walaalkay annagoo yaryar markii ayay magaalada aado.
Xagee joogtaa hadda iyada maanta?
Baadiyaa lagu qabaa, waqaysa wax damba dhaline.
Adiga waa go'do.
Awlaadaadaa ka helaysaa, awlaadaada. Aniga waxaan ugu samayn jirta aniga walaalkaygaana garaaci jiray, weliba madaxa naga garaaci jiray.
Ul baa nala ku tumi jiray. Usha dhabiga la yiraahdo, dhabi mataqaanaa usha la yiraahdo?
Haa, dhabiga, haa.
Waa ushaasaa nala ku tumi jiray, waa usha geela lagu kaxeeyo.
Haye.
Waa kaas.
War adduunyada waa rafaad.
Dili jiray.
War kii Daahir dilaa yaa arkay, Daahir dil caawiya arkay.
Daahirow, dilidaas waa la iswada dili jiray.
Dilista reer miyiga waa la garaacaa carruurta, ma garatay? Miyiga waa la garaacaa carruurta, waa la dilaa.
Wallaahi, wallaahi, habar digtaasaa la iska saari jiray, waa la iswada
War kiiskan caloosha ay xanuuntay, odaygan gowsaha weyn kiiskan xaguu ka keenay? Waa caloosha dhameed, cuntadii waa.
Horta Shakiiroy, dilkaa kala nuuca. Mid waxaa jirto oo xaasinimo maalin walba lagu qoray oo lagu dilayo, iyo mid waxaa jirto in lagaa soo dacwoodo iyo inaad qalad gasho iyo inaad dugsiga u gudbiso, inaad iskuulka u gudbiso oo kale lagugu dilo, ma fahanti? Marka gabadhaas saa u fahmay, dilkeedu waxay ahayd eedadu dil xaasinnimaa, ma fahanti?
Haa, kii qur-aanka Maaha.
Because ilmaha xaasinimada lagu dilo. Haa, anaka dhan waa nala soo dili jiray, laakiin dilkeenu dil waxay ahayd qalado anaka aan galno, laakiin gabadhaan cuqdada ku jirto.
Soy anaga Soy dil hadday noqoto.
Soo dilo, laakiin dilka la soo dilo dil oo waxaa jirta cuqdad aan kaa bixaynin, moogta.
Soy anaga maalinta dil waxaa jira lafa jabis, anaga baanu lasoo lajafishay, ma sheegayna maaha.
Haddee lafajabiska dee mid qalad ahaa, laakiin qof maalin kasta markay ayeeyada iska fiiriso guriga ma ka baxda, ma deriskii aadaba hore kaa dilayo, waa cuqdad waaye. Marka gabadha ani saasaan u fahmay.
Dilkaygu Dilkayagu dil aniga walaalkay ka gaarsii bay ahayd oo feeraha la iska tumaayo.
Ka gaarsii, haa, oo habarta intay maqan tahay ayeeyada.
Wallaahi bilaahi.
Shilinkii ayeeyadii anaka ilmahaygii anina siin lahayd carruurtaanay siisaa waaye.
That's why
Dadku waxay leeyihiin maxaa TikTok u isticmaalaysaa, maxaa saa u samaysaa?
Dilkeenu
Waa nafisayaa walaalayaal, naf baan ka raadinayaa de aaladan aabeed wastay aniga magacyada dabba ibaday aniga ismaana badin, waa ku nafisayay walaalayaalow.
Nafis, nafis,
Nafis eedo, nafis, nafis eedo, nafis. Ilaah waa ku nafistaa oo dhibba intaa kaaga dhammaadaa insha Allah.
Wallaahi bilaa waa la ooyey.
Abwaanadan adi Cismaan Maxamed Soomaahid. Abwaana sagale.
Daahiro.
Soo Cismaan Maxamed maahid.
Maxamuudkooda maaha.
Ya.
Aniga qabiilna mihi, ani waxaan ahay qof bini aadane.
Ciyaal kaarana taclaa xaal loo faham, iska soco.
Meesha yaa kuu soo sheegay wala jini waay yaa. Waxaan ku yidhi meel walba dhibaatada way ka taagan tahay.
Soo ciyaal kaarana maxaa jira?
Gabadhaan hadda maxaa rabtaa inaad u qabato?
Gabadha hadda lacag xogaa lacagaan u aruuriyey, wax kalena fiicanna u aruurna gabadhaan, laakiin way taabatay. Weligii qof intaa lama sheekaysan, qalbigayga taabatay gabadhaan. Waa maskiin, waa gabar maskiin ah.
Horta nolosha adduunyada baa qof walba qayb bay leedahay.
Dhihi lahaa mataqaanaa Daahiro, caasimadda intii guri looga dhiso halkaasaasaa ku noolaato.
Maya, adigu waa guri ma dhisi karin, laakiin wax kale. Horta hambalyo, shaqadii maanta aan qabanno waa kaa.
Haa, Caasimadda dhinaca.
Fiiriya dadkii banaanbaxaya. Sug, sug, waxbaan sula sugaa marka. Suga, suga, waxbaan sunayaa.
Saasa ilmahaaga eedadeed way gabadha daryeel.
Marka dhegeysta, dadkii banaanbaxaya fiidiyoga idiin shidayaa.
Ilmahayga eedadooda ilmahayga.
May maqlaysiin gabdha amusa hadde? Dadkii banaanbaxayay ee isbitaalka Calasow Medical Center ka banaanbaxayay, 10-ka dhakhtar ee Hindi ugu caansan ayaa maanta isugu timid. Waa kaasaa dhakhtarkii dhammaa wadnaha ee partnershipkeena waa la saxay isbitaalka ugu weyn dalka Hindiya oo leeda Care Hospital, waa yaqaanaan reer Hindiya. Ninkaa waa walaal Agshay meesha ku sawiran.
Acuudu billah, waxaan jareerka u malay.
Walaal Agshay waa Hindi, Hindi.
Laa ilaa jareeraan buu haystay hindi ah maanta hindi.
Mujadaa Shaqadii aan qabanay ee aan ka qabanay Delhi iyo Hyderabad saasaan u fariisinay. Qofka waxaa la rabaa hadduu mashruuc falayhaayo successful video waa idin shidi karaa. Shirkiyoo socdo maanta inta ka soo qayb gasho dhakhaatiir. Fiiri, Soomaalida ayadaa isliidi, Soomaalida muhiimay u tahay dalka Hindiya, lacag badan bay geysaa. Ogow, dhakhaatiirta hadda Soomaaliya ka socdaa waa kusoo dhaweeya, waa la fariisiiyey.
Abtiyo, hadda ka hor waxaan damcay, mataqaanaa, anoo naasahayga caana ka buuxaan intaa meel fadhiistay baa waxaan damcay inaa istilo, go' baa isku ceejiyey. Waa dhiman waayey. Haddana waa gacanteeda isku ceejiyey, waa dhiman waayey. Buundada xataa miska soo tuudhaabaa isir markaasa shaydaanka iska dhaara caadi iska dhigay.
Maya, markaas annagu waa xanaaqaynaa moogti.
May, gabadha psychology u baahantay, dhakhtar in loo diro waa gabadha.
Intaas ka reeb.
Gabadhaa xanuun ahaa.
Dugsi ma tagta, qur'aan ma dhigata eedo?
Gabadha.
Xanuunka u dhiman fiiri, gaajaaba xanuun ah. Ee abuse gaajaa la isugu daray.
Dee ilaa dhakhtar la geeyo qofka ma bogsanayo ama qur'aan badan la
Eedo fiiri, Ilaahay soo ma taqaan qof islaanaa taa sax? Aa, aamin Ilaahay inuu ku abuurtay.
Ilaahay waa taqaan, laakiin waa Majeerteen maray ka baxsaneen sheekada. Wallaahi billahi taala run.
Jeerteen maya, abdi macaan, iga xishood abtiyo.
Haye, Majeerteen ma ka baxday caawa?
Ka fogow.
Qofka isdilaa waa ahlu naar, waa ina ogaataa naara gelay.
Hawiye santaa gabadha waa Hawiye, gabadha waa Hawiye, daaye saacadihii.
Ma ka baxday?
Waa Hawiye.
Deenkan iyo waxaa la wareegaysaan iga daaya, aniga Sacad baa ahay.
Hadda laga bilaabo, okay.
Ree Maxamed, ree Maxamed.
Gabadha daaye, gabadha daaye.
Gabadha Sacad waa ahaa kartaa, daaye.
Qabiilka lagama baxo, waa loo dhashaa, laakiin eedo midaa ku sheega, horta Ilaahay isku xir, salaada duko, gabar yaraa tahay adduunya.
Horta aniga waxaan ogaaday Guriceel inuusan ahayn walaal aan ogaaday.
Hore gadaale u weyn tahay. Ani maanta waaba oy rabaa, anaa t-shirt soo qaadana, kaamirada ii soo dira caawa, anaa 10 t-shirt watay. Wallaahi qalbiga ay xanuuna caawa, Daahirow.
Walaa aniga qalbiga ay xanuuna, hoosaan ku ooynaya meel meeshaan hadda.
Ma oysi, Guriceelow?
Ah, Daahir.
Haysirin.
Wallaahi waa qalbi jilicsana, brother. Waaba yaaba gabadhan arrinteeda midba mid daba gurkiyaan la sii yaababa odayga gadaal taagnaa. Reer baadiyaha daba gurkay khatar ku yihiin, balaayo waay kuwaas. Waa naxay daba gur, ayeeye garaacda, eedo garaacda. Gabadhaan wax laiskugu reeba malaan kur. Gabadhaan korkeeda yaana ku dherga dhacsan. Gabadhaan wax muuqda aan u qabanno. 3000 ha loo guro gabadhaan lugta si loo daaweeyo, si gabadhaan maaragtay.
Maya, hadda lacagaan u diray, lacag kalena waxaa u siisna Taasha, lacag kalena waxaa u Shakiira. Horta xaaladda hala fariisiyo, jawiga hala soxo, markaas kadib arrintaa ka shiraynaa.
May Daahir, gabadhan wallaahi lugta ha laga daweeyo. Soo Daahir, dadka waa caawisaa abow, gabadhan lugta ha laga daweeyo.
Dadka wada ooyayaan, wallaahi bilaahi tallaahi gabadha.
Wallaahi bilaahi lugta ha laga daweeyo.
Waa la qaraacmaya wallaahi, 10,000 oo ka daawanaysa.
Waxaan oo dhan serious ma u qaadanayo ilaa gabadha lugteeda haddaan la qabanin cudurrada xunaa ku geli karo. Soo Soomaaliya hadday wax caawiso Ilaahay.
100,000 oo koonis muu aruurinaa?
Wallaahi aniga 100 iyo ka badanba waxaan dhihi lahaa islaamnimo.
Horta ma la bixi kartaa gabadha? Weydii.
Anaa u bixina.
Lacagta loo bixin karaa gabadha?
Aniga lama bixi karo.
Waa lagu bixina. Soo number ma haysid kood kugu soo dhacaya?
Lambar see ah?
Soo number kuguma samaysna akoonka?
Ma TikTok waxbaa ka khaldan, abti macaan, iyaamahaba ma isticmaalay, wax ma soo dhigdhigin, waa iga xun yahay, waxba uu isku dhex yaacay asaga dhanba.
Maya, akoon ma ku xiran kartaa? Akoon ma ku xiran kartaa?
Maya, waxaas ma aqaani abti, adiga le hala igu kaadira, adaa kugu kalsoonahay.
Aniga maya, sug, soo sey maku weyneeyaa hadduu jiro qof inuu wax ku
Ha.
Soysay xitaa waa ku kalsoonahay.
Soo weynay.
Say u weynay, waa caadi. Ma ark say u weynay.
Haye, soosey qofkii wax ku dhifanayo, qofkii raba inuu wax siiyo soosey, waxaan ku xidhaa 20 daqiiqo, 20 daqiiqo ku xidha.
Daahir, gabadha isoo kor isla dhigi, ayada isoo kor isla dhigi, ha.
Soosey ha loogu dhifto qofkii raba inuu wax siiyo.
Lacagta way ku dhaceen, way isku qaldayaan. Gabadha lacagta kaar lama bixi karto, dadka u sheega horta.
Ayada yareey, Ilaahay dartii gabadhan waa aragteen lugteeda say u googo-antaa. Soomaalina Maxamedey caawiya, Ilaahay dartii ku caawiya gabadhan dhibanaha. Oo weligeed
Soosey qofka wax ku dhifanaayo Ilaahay ajra kaa siiyo, walaalnimo, wanaag, sharaf. Haddaa gabar Soomaali ixtiraamayso, soosey ugu dira. Qofkii walaala ee wax awoodo weeye, qofkii aan wax awoodin dee dhib ma leh.
Waa gabar Soomaaliyeed, da'deeda iyadoon la gaarin xaalad soo mar Soo mar.
20 daqiiqo 20 daqiiqo ku xiran.
Yaa u bilaabay?
20
Qofka u bilaabay.
One minute ugu xiran.
Barakaysan sadaqada ugu horreeya qofka la baxay gabadha walaashii lugta basteedka.
Waa ku xira 20 minutes.
1 minute ku xidh.
Okay.
Hadda arkaa.
Bismillah. Faatixada noo, faatixada, faatixada noo
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة noo akhriya inuu Ilaahay noogu fuguliyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa inta hoos joogto, inta kor joogtaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب gabadhaas qalbiga Allah u qaboojiyo, dhibka haystana Allah ka dulqaadiyo culayskiisa. Haya, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Allahu akbar. Yaa qofkaas? King of Hobyo, nin sacadaha bilaabay.
King of Hob yaa bilaabay? Haye, haye, yay damaqday gabadha? Yay damaqday? Yaa u sheergareeyey? Allahu akbar. Guyo, thank you. Haye, Allahu akbar, Allahu akbar. Ani waxaa ogahay haddii damiir uu jiro 10.
Ma arkeen Dadku gabadha lugteeda ma arkeen.
Allahu akbar. Gabadha lugteeda tusi waa dhihi karaa.